Waayahay guulatoodana sharaftale isnagado fayla hamiin fayla golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geedka akhrintii koowaad iyo marsianga heshiiska kabiirowka urur goboleedka iskaaladowka dhaqaalo ee Bariga Afrika. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuro dibadda iskaaladowka caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya iyo geedka golo shicibka baarlamaanka Soomaaliya uu soo horjeeyay heshiiska kabiirowka urur goboleedka iskaaladowka dhaqaalo Bariga Afrika, uu socona golaha uun faahfaahiye muhiimadda heshiiskun iyo inlata Soomaaliya.
Heshiiskan oo ah heshiis runtii geedi socodkiisa aada la socoteen oo muddo socday, isla mar ahaantiina ah heshiis qiimo u leh guud ahaan dalkeenna iyo bulshadeennaba, haddii ay ahaan lahayd bulshada dalka ku nool iyo bulshada dibadaha ku nool. Sidaad la socotaan, heshiiskan ama East African Community waa urur goboleed ay ku bahooween ilaa iyo toddoba gol, toddoba dal oo ay Soomaaliya sideed ku noqonayso. 12-kii sanadkii ilaa iyo sanadkii 2012-kii ilaa hadda waxaan soo wadnay geedi socod dheer oo runtii aan ku danaynaynay inaan ku biirno bulshada Bariga Africa si Soomaaliya ay ugu faa'iidaysato guud ahaan waxyaabaha muhiimka u ah ee urur goboleedkan. Ururkan runtii wuxuu hooy u yahay ilaa iyo 283 milyan bulsho gaarayso, ayadoo runtii Soomaali ay ugu jirto faa'iidooyin ay ugu horeeyaan haddii ay ka mid noqoto in fursaddan ay ugu faa'iidaysan karto ganacsiyadii kala duwanaay iyo in ay kore u kacaan kaabayaasha dhaqaalaha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay wasiiro cusuban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno ku tirsan golo wasiirada. Afhayeenka xukuumadda Faarax Maxamed Jimcaale ayaa akhriyay magacaabista sayti.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa saaka uu sameeyey magacaabis wasiiro cusub ee xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre markii uu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay ra-iisul wasaaruhu howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnaha golaha wasiirada ee soo socda si loo dardargeliyo shaqada xukuumadda, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu magacaabay xubnaha soo socda. 1, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. 2, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Cabdisalaan Dhaay waxaa loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Magacaabistani waxay dhaqan gashay saaka oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha Janaayo 2024, kadib markii uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre. Wabilaahi towfiiq.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dardaaran uusa anjeedii ciidamada oo lan diyaar gareeyaha ayaa inuu la dagaalama Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Saraa'igaas Ibraahim Sheekh Muxdiin iyo geeka kormeer shaqo uusa kaseeday dugsiga tababarka Jeneraal Dhegabadan ee beledka Muqdisho. Ujeedka kormeerkun taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaha ay kole ka dhiirigeliyay ciidamada tababarka ka qaadeen guda dugsiga, walina uu safarayni iyo diyaar garoobanga dagaalka oo kudhin ee kooxda Al-Shabaab iyo guud ahaan difaacowka dalka. Madaxtooyada Soomaaliya ee sheegtay in iyo walahadalan wadweelada doona ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo lamaadiyo boko sugan dalka Talyaaniga. Madaxtooyada Soomaaliya sheegtay in kulan la weelada doona ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo lamadiyo boko sugan beledka Rome ee dalka Talyaaniga.
Hogaamiyaal kun iyo ku sugan caasimada Talyaaniga walina ku qayb gala doonana shirka iskaaladowka Italy iyo Afrika oo meelasayta kadii doona. Agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya sheegay inaan jarna wal kulan gaar ah oo dhammaara doona lamada hogaami. Soomaaliya waliba sheegtay in walwada hadal in lagala doono Itoobiya ilaa iyo kukoonagadaas heshiiskii la gali Somaliland ee ka fadaasi inay kala wareegda dhulka saaran xeebta badda gaduudan. Ma jirto walwada hadal iyo gala doonaan Itoobiya iyo Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud intii iyo heshiiskii sharci darrada Haiti kukunagadaas waana ku ixtiraamasa madaxbannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, sheegay agaasimaha. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteela Raadi, beledka Muqdisho. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Talyaaniga soo ku qayb galahaya madala Afrika iyo Talyaaniga. Waraankan Aweestimo nin fiiriyoy.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi soo hogaamiya iyo deereen beledka Rooma ee dalka Talyaaniga, meelo iyo ku qayb gala doonaan madala Talyaaniga ee Afrika oo shir muhiim ah, waana niisa kooyi doonaan madax ka shal dareerta Afrika Yurub. Shirkan wali ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka jeedi doona khudbadda diiradda ka saara doona iskaaladowka dhaqaala, fududeeyowka isdareerowka iyo umuuro amniga. Sidoo kale weli uusa hakabandha ka doona muhiimadda xasiloonida gobolka, ixtiraamowka mabda'a madaxbannaanaanta iyo wadajirka dhuleed ee dalka, usoona sagaaran elen surumo doona xadgudubka iyo dhowaan madaxbannaanaanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo bida Itoobiya iyo ka dhiirati. Ulaahi Xasanow Sheekh Maxamuud ayaa iftiimi doona dadaalka shalsurmowkan lahayna ee Soomaaliya anka jarta dagaalka ku dhinaca argagixisada iyo dib dhisowka ciidamada qalabka wadada ee Soomaaliya. Ulaahi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka intiisa dareera wali kulamo lama geesood uusa la weeldhada doona madax iyo mas'uuliyiinta iyo kamid yihiin Mudane Azali Assoumani oo ay ulhayka dalka Comoros waan ee guddoomiyaha Midowga Afrika, ulhayka Jamhuuriyadda Kenya Mudane William Ruto, ulhayka dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki, agaasimaha maamulka ee sanduuqa beesada adduunka IMF Marwa Kristalina Georgieva. Soona mas'uuliyiintan dhammaantay oo kula dawaha doona umuuro hortabintan leh Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika, oona si gaara madaxda Afrika kulankusi lagu doona kula dawaha doona sidii iyo tallaabo aan ku qaadan lahaayeen Itoobiya oo ka dhiiratay faragelyo qaawanka soo biday umuuro gudo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya iyo garab ka sii lahaayeen ka adkaadowka kooxaha argagixisada. Aweystimo Warteelka Raadi, Muqdisho.
Waayahay guulitooda sharaftile warka banaanka walba siinkahayn ee Maraykanka iyo waliba askar lanku dilaya weerar oo ka dhiyay Jordan. Sida askari oo Maraykan ayaa la ka dilay, tumaneeyay kalena ka amuude ka dhaawacmeen kureed markii diyaarado daroonga iyo weerar iyo ka qaadan ciidamada Maraykanka fadhisha useeye waqooyiga bare ee Jordan, meel andhow xuduudka Suuriya, sida sheegay ulhayka Maraykanka Joe Biden. Una weli sii wadna baarowka weerar kunga waliba ogsugnaha iniyo fuliyeen kooxda xagjirka ee Iiraan oo taageerasa waana ku howlgalaasa Suuriya iyo Iraaq. Iyo ka dari Biden hadalka usasaari. Maraykanka sheegay inay diyaaradda duulid in lahayn ee daroonka hiraadnimo hor axadii ka qaraxdii xerada sayti. Guulitoodana sharaftile guudaan waliba meelaha kaaf meerana warkii hamiina warteelka Arlaad inta ku dan warku warnamada waliba siilana sidaas iyo amaana Allah.